Dhibaatooyinka iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhaxaysay maantuunbay ugu ladifan yihiin. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waarta ha ka dhigo. Laakiin howlgal bay ducaynaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Waayahay, doorashooyinka lagala qaylinayo, qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta furay kalfadhiga 71aad ee golaha guurtida Somaliland, kaasoo ay kasoo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi, ayaa ugu baaqay guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka ee Somaliland inay aqbalaan waaqaca. Waxaanu sheegay in doorashadu ku dhacayso xilligii lagu talagalay, isagoo sheegayna inaanay jirin wax iska bedelaya muddadii golaha guurtida u kordhiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheenna melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowr. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kalfadhigii 71aad waa inoo furan yihi. Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo, mid howlgalna ha ka dhigo. Xogaynta waxaan ka codsanayaa ajandihiisow diyaar ma ajandihii in la qaybsho. Halkiina fadhiya, halkiinaa laydinku qaybinayaa, halkiina fadhiya. Waxaynu isa siin jirnay maalin miya, maalin baynu isa siin jirnay qaar la qaybsaadeen maalin, maalintii dee waa berri, berrita idinku qaadato ka soo bogta Isniinta innagoo diyaariso ah iyo hawl qabsoonta aynu isugu nimaadno. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Inta laydiin qaybinayana fadhiya.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay inaan wax colaadi ka jirin xilligan deegaanada Somaliland marka laga reebo dagaalo beeleedyo ka dhacay bariga gobolka Sanaaga.
Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waartaha ka dhig. Way sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badanta. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato, waa wax wey, waa Ilaahay mahadii wey. Waryaa gooxaya waayahay. Taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoomin, siday u wadaan aan ula wadno. Ilaahayna markaa giddigeenba wuu inoo naxariisa. Bariga shishe qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay, dee ha la yidhaaho dhaqso waynu u baxayna, Ilaahayna haynala qabto. Xagga galbeedka waxay la tahay ninkii ugu dambeeyey wax ka taagtaagan ma aragno. Waa loo ballamay, way u muddaysteen, mudday qabsadeen. Ilaahay wanaagga ka dhigo. Ugu tegi mayno, iyagaa ka heshiiyey wixii ay ku kala maqanna iyagaa ku xisaabtamaya. Hadday inoo baahdaan dee waynu gurman, laakiin Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Dalku intiisa kale waa wanaagsan yahay. Waxaad mooddaa dabeyl caafimaadi inayna marayso, runtii dabeyl caafimaad inayna marayso. Marka Ilaahay khayr dee ha inooga dhigo. Aan halkaasuun ka sii wadno. Wixii dhintayna Allah ha u naxariisto intaynu kala maqnayn. Wixii u jiifa xanuunna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Kollay suldaankii waa ladan yahay baa laygu yidhi berigii aynu kala tegayna soo dhacay, wuu ladan yahay, Ilaahay ha u kordhiyo. Giddigeebana Ilaahay caafimaadka haynaga qayb gasho. Maxaa Siciidoo ii hadhay? Wax kale inoo fur waaya.